Iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, iyo wafdi uu hogaaminayey oo saddexdii cisho ee u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa guulo la taaban karo ka gaadhay bariga Sool iyo bariga Sanaag, iyadoo ay ka takhalustay Somaliland caqabadihii hor yiilay inay deegaamadaasi isku.
Safarkii uu ku maqnaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ee soo guryo noqday, maxaa uu qabsoomay?
Submitted to the House of Representatives calling on the United States to recognize Somaliland. U.S. Congressman Scott Perry has
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba aad baad u mahadsantihiin. Eeg, adaan kaa rabaa fikradahagana commentigaygu la soo wadaag. Waxyaabo aad u cusub ayaa idin hayaa, soo dhowaada. Wasiirka arrimaha dibadda waad ogtihiin baryahan uu maqnaa, ilaa Maraykan buu joogay, uu soo noqday Etoobiya ilaa shalay joogay. Eeg, arrimo badan ayaa lasoo kala saxeexday, bal waxbaa idin hayaayo soo socdee channelka ku xidhnow oo subscribe-ta ha ka iloobin. Aad iyo aad hanu soo daawanno.
Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, iyo wafdi uu hogaaminayey oo saddexdii cisho ee u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbaahinta dowladda kula hadlay gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal, ayaa ka warramay kulamo muhiim ah oo uu la yeeshay dhiggiisa dalka Itoobiya, Dr Gedion Timothewos, isaga oo si weyn ugu mahadnaqay dowladda Itoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee wasaaradda arrimaha dibadda oo soo dhoweyn meeqaamkeedu aada u sarreeyo kusoo dhaweeyey wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo saddexdii cisho ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Waxaana uu wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan bulshada Somaliland ugu bushaareeyey farxado iyo xidhiidho kuwii hore kasii wanaagsan oo kasoo socda dhinaca Itoobiya.
Sidaa wada ogtihiin, wafdigaan nahay waxaanu ku maqnayn muddo 3 cishaa dalka Etoobiyan jaarka nahay ee walaalaha nahay. Runtii waxaa jecelahay inaan ummadda Somaliland u sheego ujeeddadii aan u tagnay iyo wixii aan u tagnay oo dhani inay noo soo fuleen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dowladda Etoobiya sida sharafta iyo karaamada leh ee ay noo soo dhoweeyeen, ay noo qaabileen, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, walaalkay Dr Gedion oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda sida sharafta iyo karaamada leh ay noo maamuseen. Muddadii 3da cishay aan joognay guul ayuu ku soo dhammaaday, farxad bay noo tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay noo qaabileen. Ummadda Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa in xidhiidhka innaga iyo dalka walaalaha nahay, jaarka nahay ee Etoobiya inuu sidii hore iyo si kasii fiican yahay, farxad iyo wanaag badanna ay soo socdaan. Bishaaradaasaan idinku bishaaraynayaa. Bishaarooyinkuna saasay isku daba socon doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Warar waxaa jira aanad ogeyn, Somaliland guulaheegu hoos bay ka socdaan, waxbaad ku warheli doontaan. Dhammaan ummadda reer Somaliland aad baa idiin salaamaya. Arrimo aad u farxad leh ayaad ayaamo dhow ku baraarugi doontaan. Hoos baa arrimahaas way u socdaan. Eeg, channelka ku xidhnow oo keliya, like-tana iyo subscribe-ta waa dhankaaga. Haanu soo daawana weli.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa guulo la taaban karo ka gaadhay bariga Sool iyo bariga Sanaag, iyadoo ay ka takhalustay Somaliland caqabadihii hor yiilay inay deegaamadaasi isku fidiso. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa tallaabada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka qaaday magaalada Badhan ee bariga Sanaag, taasi oo muujinaysa dowladnimada Somaliland iyo inay deegaamadaasi ka arrimiso? Intaasi waxaa dheer oo aynu wax ka ogaan doonaa tallaabooyin ka nixiyey jabhadda magaalada Laascaanood oo uu qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo gebi ahaanba soo afjaray riyadii SSC oo ahayd mid aan run ku dhisnayn. Warbixinteennan ayaynu ku faaqidaynaa qodobadaasi. Imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ayaa gebi ahaanba uu waddanka si rasmiya maanta uga bilaabmay, iyadoo uu imtixaamaadkani yahay astaan dowladnimo iyo qarannimada muujinaysa, taasi oo deegaan kasta oo uu gaadho uu ka tirsan yahay Somaliland si muran la'aan ah. Degmada Badhan ee bariga Sanaag ku taalla ayaana si rasmiya loogu dareeray imtixaankan oo ardaydii halkaasi ku sugnayd ay la marayeen marxalad ardayda kale ee Somaliland ee maanta imtixaankaasi u bilaabmay. Tanina waxay muujinaysaa inay Somaliland isku fidinayso bariga gobolka Sanaag, iyada oo ka gaadhaysa soohdinta ay la wadaagto maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, imtixaamka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka dhacayaa degmooyin iyo magaalooyin ka mid ah gobolka Sool, kuwaasi oo iyaguna meesha ka saaraya sheegashada qaawan ee jabhadda Laascaanood. Tanina waxay ku biiraysaa tallaabooyinka guusha leh ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ay ku tallaabsanayso iyo sida ay u soo afjartay riyadii deegaamadaasi ka jirtay. Maamul goboleedka Puntland ayaa si qayb libaax ka qaadanaya sidii loo soo afjari lahaa jabhadda magaalada Laascaanood, taasi oo ay markii hore iyagu halkaasi ku ababiyeen, balse gadaal iska qoomameeyeen markii ay arkeen inay la safatay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay gebi ahaanba lumiyeen abaalkii iyo halgankii ay la galeen reer Puntland ee magaalada Laascaanood ay Somaliland gacanta isku saareen. Garowe ayaase Hargeysa u soo noqotay. Aragtidii Hargeysa xilligaasi aaminsanayd ayaana haatan ay labada dhinac ku wada shaqaynayaan, iyadoo mid walba lagu ixtiraamayo aragtideeda gaarka ah ee ay aaminsan tahay. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ayaana gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray jiritaanka wax la yidhaahdo SSC, taasi oo ah riyo aan rumoobaynin, maadaama oo lagu ay ku taagan tahay aanay jirin ee ay tahay sheegasho oo keliya. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa xusid mudan inuu ka soo jeedo magaalada Laascaanood, waxaana uu si cad runta ugu sheegay dadkiisa, isaga oo sheegay laba degmo oo ku yaala bariga Sool inay haystaan, kuwaasina aanay noqon karaynin maamul goboleed, balse dana siyaasadeed uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu durbaantumayo. Marka ay dhammaadaanna waxa uu yidhi waxa isku soo hadhaya iyaga iyo labadooda degmo. Waxa uu caddeeyey mowqifka maamul goboleedka Puntland oo ah deegaamada tan inaanu maamul kale ka jirin, iyadoo la raacayo heshiiska ah in la isu furo ganacsiga iyo isu socodka, ayaana maamul goboleedka Puntland uu doonayaa in lasoo afjaro jabhadda caqabadda ku ah nabadgelyada iyo nabad wada noolaanshaha deegaamada tan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dana siyaasadeed oo qoto dheer isaga laftiisu ka duulaya ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan labadan degmo ee sheeganaya dhulka dadka kale inay labadooda degmo ahaadaan, iyadoo rabitaanka iyo heshiiska ka dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ay sheegayaan falaqeeyayaashu inay ku jirto deegaamada tan inay Somaliland ka arrimiso oo gacanta ku hayso, si aanay u noqonin wadda halaq labada dhinacba ay dhaxani uga timaado. Haddaba Puntland iyo Somaliland muxuu yahay heshiiska dhex maray? Maxay yihiin danaha ay isdhaafsanayaan madaxweyne Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaa hirgalay hadda heshiisyadii, maxayse hawshoodu socotaa? Warbixinaheena dambe ayaynu ku falaqayn doonaa.
Safarkii uu ku maqnaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ee soo guryo noqday, maxaa uu qabsoomay? Waxa uu qabsoomay kow, arrimihii MOU-ga laftarkooda iyaga in la dardargelinayo oo Somaliland iyo Etoobiya ay si weyn uga soo wada hadleen arrimihii la xidhiidhay MOU-ga. Arrinta labaad waxa weeye in dhaqaalaha laga sii badiyo intii hore, Itoobiyana dekadda magaalada Berbera ay kala soo degayso wixii hore ay ula soo degi jirtay wax kale oo ka badan oo siyaada ah. Warkani waa war xaqiiqa. Hore waxaan haddaba idinla wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya inay tegi doonaan halkaa iyo Etoobiya, balse taasi Maraykanka oo macnaha kasoo hormaray ayaa baajiyey, dibna u dhigay. Balse kulankii isaga sidii macnaha ajandihiisu ahaa iyo weliba sidoo kale wixii lagaga wada hadlayay meesha kamay bixinoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha ayaa iyagu tegey safarkiina isaga ku mateliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha haddaba laysku soo afkartayna waxaan idin sheegay ayaa kamid ahaa Etoobiya waxa ay sheegtay inay usoo wada wareegi doonto dekada magaalada Berbera, halkaasina ay ka isticmaali doonto dekadaasi, accessna ay u yeelan doonto macnaha in ay alaabteeda kala soo degto, maadaama oo free zoneka laftarkiisa iyaga loo diyaariyey, diyaarna ay halkaasi ku tahay.
Submitted to the House of Representatives calling on the United States to recognize Somaliland. U.S. Congressman Scott Perry has introduced a new bill in the House that advocates for recognizing Somaliland as an independent country. Bill 10,402 highlights Somaliland's decades of stability, commitment to democracy, and the strategic importance of the Horn of Africa as key reasons for U.S. recognition. This bill is in the first stage of the legislative process. It was introduced to Congress on December 12, 2024. It will typically be considered in the next committee meeting before being forwarded to the full House or Senate. The law represents an important step forward in Somaliland's decades old quest for recognition. The bill proposes that the United States officially recognize Somaliland as a separate country independent of Somalia.
The bill also includes establishing a U.S. diplomatic office in Hargeisa, the capital of Somaliland, through an embassy or consulate. The law also acknowledges Somaliland's consistent record of holding peaceful elections and its commitment to democratic governance since it declared its independence in 1991. In 2022, the same congressman, then a member of the U.S. House of Representatives Foreign Affairs Subcommittee, submitted a bill to the House of Representatives demanding that Somaliland be recognized as an independent country. Perry then forwarded the proposal directly to Congress and to the House of Representatives. Perry's Foreign Affairs Committee also submitted legislation to the U.S. Congress seeking to establish diplomatic and security relations with Somaliland. The move by U.S. lawmakers to recognize Somaliland as an independent country followed a 10-day visit to the United States by former Somaliland President Muse Bihi Abdi.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Waa iyo huwa walaalkaa Jamaal. Eeg, like, subscribe channelka, commentigana igula soo wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much.